Maanta inagama qarsoona dowladdii Soomaaliya iyo Al-Shabaabkii inay iyo innaga inoo heshiiyeen. Waa ku mahadsantihiin inaad barateen dastuurkii wadaniyadana. Dee awalba idinka ayaa dumarka ah ayaa runtii xagga ilaalinta waddanka aada iyo aad muhiimadda koowaad dumarka xagga nabadgelyada ayaa ka shaqayn jiray. Waa ogtiinoo maanta waddankeennii meel baynu gaadhnay aynaan hore 30-kaas sannadood ee aynu haysanayeen. Oo ictiraafkeennii uu kaabiga soo fuulay ayaynu taagannahay. Arrintaasi waxay sababtay inaynu cadow badan yeelanno. Nasteex badanna waa yeelannay, cadow badanna waa yeelannay. Arrintaasi dumarka waxaan iyaga gaar ugala dardaarmayaa, raggu inta badan xagga sare mooye hoosta ma eegee, xagga nabadgelyada inaad kow ka dhigtaan, ilaalinta nabadgelyada, oo cidda inagu soo korodhay iyo cidda si gaara wax u wadda iyo cidda aad nabadgelyo darro uga shakidaan, ragga lagu hadlayn maayo, dumara adaad uga shaqaysaan baan runtii yaan idinku baraarujinayaa. Guul baynu gaadhnay, Ilaahay guushaa haynoo suurtogeliyo, cadowgeenana Allaha jabiyo. Maanta inagama qarsoona dowladdii Soomaaliya iyo Al-Shabaabkii inay iyo innaga inoo heshiiyeen, innaga daraaddeed inay u saaxiibeen maanta oo isku mid yihiin. Arrintaasi aad baan idinkala dardaarmayaa inaad nabadgelyada ka shaqaysaan, guri weliba cidda ku soo korodha guriga ku xiga layska warhayo, guddiya la sameeyo, nabadgelyada lagala shaqeeyo, maamulka wixii xoga la siiyo. Aad iyo aad baan intaas idinku baraarujinaya. Awalba waa ka shaqayn jirteen.